War degdeg ah: Somaliland madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Ciro oo safar degdega ku tagi doona mid ka mida wadamada Khaliijka. Maxaa looga hadli doonaa? Waa kuma wadankaas iyo ujeedka safarka Cabdiraxmaan Ciro ayaa rabaa inaa kula wadaago mashaariic waaweyn oo laga hirgelin doono magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco ee Somaliland, iyo xogihii ugu dambeeyey dal Khaliijka ka tirsan oo lacagihii ugu badnaa ku bixinaya kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland, aqoonsiga Somalilandna miiska soo saaray ayaa barnaamij wareedkan kuugu soo koobi doonaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa khudbad taariikhi ah waxa uu ka jeediyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxa uu kaga hadlay colaadda Gaalkacyo iyo waxa uu ka yidhi ayaa barnaamij wareedkeena ku daaban doontaan. Soo dhowaada, muuqaalkeena like noo saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad noola jooginna, nagu soo biiro, ka mid noqdo saaxiibada ku xidhan barteena Kulmiye Media. Waa hagaag, aan ku bilaaba warka subaxnimo ee barnaamij wareedkeena. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku wajahan mid ka mid a wadamada Khaliijka oo ballanqaad weyn uu ka haystay muddooyinkii dambe, kaas oo isugu jira laba ballanqaad oo waaweyn. Ballanqaadka koowaad, sida xogaha aan ku helayno, waa kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland iyo in laga taageero inay hesho wadooyin waaweyn, garoon caalami ah, dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha iyo taageeridda mashruuca ciidamada. Midda labaadna waxaa lagu tilmaamay inay tahay in Somaliland lagala shaqeeyo aqoonsigay u baahan tahay, iyada oo lagu soo xirayo wadankaas Khaliijka ah wadamada xiriirka ula leeyahay ee sida weyn u taageersan. Xogtan iyo macluumaadkan oo soo baxday gelinkii dambe ee shalay ayaa lagu ogaaday in safarka Cabdiraxmaan Ciro ee magaaladaasi ama dalkaasi uu yahay mid deg deg ah, isla markaana horey qorshahan ugu sii jirin, laakiin keliya uu ka shaqeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaas oo qadka taleefonka isugu xiriiriyey Cabdiraxmaan Ciro iyo hogaamiyaha dalkaasi. Dalkan doonaya inuu xiriirka weyn la samaysto Somaliland ayaa dhinaca kale waxa uu labadii sane ee tagtay aad usii xumaanayay xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana lagu tilmaamayaa inuu yahay mid ka mid a wadamada Khaliijka, gaar ahaan kuwa hodanka ah ee hadda u diyaarsan taageeridda dhaqaalaha ee Somaliland. Haddii aan kuu caddeeyo warkan, dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana muddooyinkii dambe uu aad usii xumaanayay xiriirka diblomaasi ee kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa ku soo biiray wadamada aqoonsanaya Somaliland, waxaana wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Ciro safar deg deg ah uu ku tagi doono toddobaadka soo aadan bilowgiisa ilaa iyo bartamihiisa magaalada Imaaraadka Carabta, waa magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo la tuhmayo inuu kulan gaara uu kula yeelan doono boqorka dalkaasi. Xogaha soo baxaya waxay intaasi ku darayaan in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhowaan ka tagay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, sidoo kale uu qorsheynayo safar kale uu ku tago dalka Maraykanka. Hase ahaatee safarkaas uu wajahayo culeys aad u xoogan, waxaana culeysyadaas ka mid ah in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay culeyskii ugu xooganaa isugu geynayso in Ciro looga hor istaago safarka uu ku tagayo dalka Maraykanka. Hase yeeshee hadda Netanyahu ayaa ka shaqaynaya isku xirka boqorka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Somaliland ayaa muddooyinkii dambe saaxada siyaasadda waxa ay kusoo bandhigaysay baahiyo kala duwan, sida arrimaha dhaqaalaha, kaabayaasha military iyo sidoo kaleba dhammaystirka ciidamada qalabka sida, iyadoo Imaaraadka Carabta la og yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixisay 2016 ilaa iyo 2024 lacago kor u dhaafaya 17 bilyan oo dollar, kuwaas oo loo arko inay ku qarash garaysay ciidamada qalabka sida, taageeridooda qalabka military ee Soomaaliya iyo sidoo kaleba hay-adaha dawliga ah. Waxaana hadda mar kale loo arkaa in xiriir diblomaasi oo aad u weyn ay la yeelanayso Somaliland oo muddooyinkii dambe saaxadda siyaasadda kusoo bandhigaysay dhaqdhaqaaqyo waaweyn iyo sidoo kaleba mashaariic kala duwan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhowaan la kulmay madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa dhinaca kale ballanqaadyo waaweyn ka helay. Midda koowaadna waa dhismaha iyo furitaanka safaaradda Nairobi ay ku yeelanayso Somaliland, iyadoo haddana madaxweynaha Somaliland uu doonayo in safar deg dega uu ku tago magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta. Netanyahu ayaa ballanqaad weyn u sameeyey Cabdiraxmaan Ciro, waxaana tan iyo markaasi soo baxayay wadamo kale oo Israa'iil taageersan sida Colombiya, Kenya iyo kuwo kale.
Oo ku soo biiraya garabka Somaliland, isla markaana bilaabay wadahadaladii diblomaasi ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kaleba dhanka Israa'iil. Wadamada kale ee dunida ayaa dhinaca kale waxa ay taageerayaan go'aanka Israa'iil ee sidoo kaleba faragelinta midnimada Soomaaliyeed, iyadoo dhinaca kale Somalilandna ay hadda hoggaanka u hayso dhaqdhaqaaqa aqoonsi ee dunida oo dhan marka loo fiiriyo wadamada kale ee iyaguna aqoonsi raadiska ah, kuwaas oo hadda Somaliland ay kaga sara martay liiska wadamada doonaya in loo aqoonsado dalal buuxa, sida Taiwan iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay Catalonia, kuwaas oo dhammaantooda ilaa iyo hadda aan si rasmiya u helin aqoonsigii ay kaga baahneyd wadamada kale ee dunida. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa, sida aan xogaha iyo macluumaadka ku helayno, waxa uu safarkiisa Imaaraadka Carabta uu kaga hadli doonaa midda koowaad, in wadooyinka Hargeysa iyo Burco la dhammaystiro, loona dhiso wadooyin highway ah, sidoo kalena laga taageero dhismaha mashaariicda iyo sidoo kaleba maalgelinta hay-adaha dawliga, kaabayaasha dhaqaalaha, iyo sidoo kaleba in la dhaqaalo geliyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland, sida militariga oo u baahan qarashgareyn aad u xoogan, si la mida sidii ay u taageertay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkiisa Nairobi kadib waxa uu ku laabtay Hargeysa, laakiin waxaana la filayaa in dhammaan wadamadaasi uu ku tegi doono qaab deg deg ah oo uu ku doonayo ka hadalka arrimaha Somaliland iyo macluumaadka ay ku doonayso inay kaga mid noqoto wadamada dunida, sida horeyba uu u ballanqaaday hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wixii kusoo kordha safarka Ciro ee dabcan Imaaraadka Carabtana halkan ayaa idinkugu baahinaya. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa habeenkii xalay ahaa khudbad uu jeediyey waxa uu ku sheegay in Gaalkacyo ay tahay marin nabadeed oo muhiim u ah labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, isagoo ugu baaqay shacbiga inay ka shaqeeyaan nabadda taala Gaalkacyo. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli Puntland ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii madaxweynaha ay kaga hor istaagi lahayd socdaalka Gaalkacyo, waxaana muddooyinkii dambe Puntland ay aad u dhaliilaysay safarka madaxweynuhu uu ku tagay magaalada Gaalkacyo oo ay ku tilmaamtay inuu yahay mid ka shaqaynaya iska hor imaadka beelaha walaalaha ah ee dega magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wixii kusoo kordhana halkan ayaan kugu baahinaya. Markaas ila daabo khudbadda madaxweynaha iyo socdaalkiisii Gaalkacyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane Qoorqoor aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweynaha. Waxaa siduu asaga u sheegay aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaynaa reer Galinsoor soo dhoweynta diiran, wanaagga iyo niyadsamida aada noo muujiseen. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin, ammaan iyo sharaf ayaadna ku mudantihiin. Sida looga dhawaajiyey taariikhdeedii guddoomiyaha iyo madaxweyne Qoorqoor intaba ay u sheegeen, magaaladan inay magaalo taariikhi ah oo muddo dheeroo fac fog soo jirtay ay tahay waa la wada sheegay. Waxaa kaloo la sheegay siday u fac weyn tahay, horumarkii ay mudnayd inaanay haysanna waa la sheegay. Marka Ilaahay idankiis dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Galmudug intaba arrintaasi maanta wixii ka dambeeya waxaa loo lahaanayaa dhug gaar aha loo yeelanayaa in magaaladani tabardarri dalka guud ahaan waa iska jirtaa, dowladnimadu weli waa culays tahay, waana tabar yar tahay, laakiin intii la heli karo dadka iyo degaanada sida gaarka ah loo birtilmaameedsado horumarinta in ay ka mid noqoto Gelinsoor haddii Alla yidhaaho waa laga shaqeynaya. Haddii Alla yidhaaho, sida hore loogu sheegay oo guddoomiyuhu u sheegay, magaaladan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalka difaacayay meelihii uu deganaa uu ku xoog badnaa inay tahay, waanay soo noqon doontaa taas lafsadeeda haddii Alla yidhaha. Ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed waa soo korayaa, wuu soo gaarayaa halkan sidii u joogi jiray isi lamid ah inuu u joogo. Ciidamada degaanada ay degan yihiinna amniga ka sokow lafsadeeda dhaqaalaha ku jira iyo wax badanaa ku jire. Ilaahay idankiis in dib loo abaabulo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, xeryihii iyo awooddii uu halkan ku lahay ayadana haddii Alla yidhaha waa la gaarayaa. Hase yeeshee horumar iyo wanaag iyo barwaaqo oo dhan waxay leedahay hal albaaboo laga galay leedahay.
Halkaas albaab oo laga galaahi bannaanka, bannaankeeda laga soo galaahi waa nabad. Deegaanka Gelinsoor dadka deggan waxaan ku adkaynaynaa oon ku celcelinaa oon ku dardaarmaynaa mar kasta in ay nabadda u taagnaadaan, nabaddana ay ka shaqeeyaan. Nabaddarradu horey noo soo dilootay dalka. Waxaa muxuu ahay guud ahaan Soomaaliya wejiga maanta uu leeyahay iyo meelaha waxa ka yimaada aan leenahay, waxa ugu weyn ee dhigay waxay ahayday nabadgelyo xumo, colaad sokeeye. Colaad sokeeyena waa la ogaaday meeshay ku dhammaato, waa la garanayaa. Wiilasheennii, raggeennii, in badanoo ka mid ah Soomaaliya oo dhan ayaa colaad sokeeye oo macno la'aana ku baxay. Maanta kadib horta sideedaba waayahan la joogo kadib wiil Soomaaliyeed inuu colaad sokeeyo ku baxo sax ma ahan. Aan ka nimaado nabadda. Nabadda ayaana horumarku uu daba socdaa, ma hor socdo nabaddu. Colaad horumar wadda weligeed lama sheegin. Burbur iyo barakac iyo baaba ayaa colaadda ka dambaysa la socota. Nabaddana horumar iyo dib u dhis iyo nolol fiican oo la helo oo carruurtu wax barato oo dalka iyo deegaanka ay maxaanku rahda dhaqaalihiisa uu soo kaco oo meeshaas nabaddaa dadku isugu yimaadaan ayaa ka dhalanaysa. Waxaan rabnaa magaalada ha la furo, Soomaali oo dhan ha lagu marti qaado, Soomaali oo dhan ha timaado. Halhayskii ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah ee meeshaa ku yaalla hadda ii muuqdaa, halhayskaasi ha laga dhabeeyo. Nabad deegaankan waxaa wax u tarayaahi waa nabad. Wax kasta oo loo keenaahi waxaa ka macno badan waxa nabaddu ay u keeni karto. Meel nabada qof kastaa ukumihiisa dhiganayo imaanaya haddii alla yidhaah. Marka waan ku soo dardaaranay, meel kastoo aan tagnana waa ku dardaaranaa in nabadda aad iyo aad loo xoojiyo oo maxaanku idhahdaye la adkeeyo. Bini aadan dad wada nool ayaan nahay, khaladaad way dhacayaan, laakiin khalad markuu dhacaba in laga daba tago oo la qabto oo la xakameeyo oo laga garaabo oo maxaanku idhaahdaye wuxuu mudan yahay la marsiiyo si ay nabaddaas u war. Dadka reer Gelinsoor, fariintiinnii waa dhegaysanay, waa maqalnay, waana qaadnay, laakiin fariinta aan rabna annagana inaad naga qaadaan waa middaas, waa nabad. Waxa ka soo haro Ilaahay idankiis waa la helaya haddii alla yidhaah. Guul iyo khayr iyo nabad ayaan annaguna idiin rajaynaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Marar badan oo dambe inaan isu soo noqnoqonnona waan rajaynaynaa haddii alla yidhaah. Marka guulaysta, guulaysta, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qaybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, sii share gareeya, qaybta faarada wixii aragti inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biro, ka mid noqdo saaxiibada ku xihan bartana Kulmiya Media.